Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka ku dhaawacmay weerarkii ka dhaca Hotel Xayaat uu ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalada Digfeer iyo sidoo kale Madiina. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin ay dowladdu u qaadi doonto waddanka dibaddiisa, isagoo intaa raaciyay in sidoo kale ay dowladdu qaadayso bukaano kale oo isbitaalka hore ugu jiray. Wuxuu ballanqaaday in dowladdu ay isla xisaabtamayso islamarkaana ay qaadayso mas-uuliyadda wixii dhacay oo lala xisaabtami doono cid walba oo howsheeda gudan weysay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan shuhadadii ku baxday gacanta kuwa aan ugu yeeri karno inay yihiin abnaa'u jahannam ama ciyaalkii naarta kuwa ay yihiin. Waxaa kaloo oon runtii u Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u boogadhayo inta ku dhaawacantay dadka Soomaaliyeed, inta ku dhimatay weerarkii ay soo qaadeen abnaa'u jahannam. Waa shuhado Ilaahay idankiis, waxaana Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay u aqbalo shahaadadooda. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan idinla wadaagaynaa xanuunka, waxaan idinla wadaagaynaa murugada iyo tiiraanyada. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay idankiis waxay u tahay dembi dhaaf, waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Waxaa xaqiiqo ah dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ninkii Cumar bin Alkhadaab dilay radia allahu tacaala canhu, ee Cuthmaan bin Cafaan amiir lmu'miniinki dii Nuurayn dilay radia allahu tacaala canhuma, labadaba inuusan ayaga daynayn. Waxaa u yaallaayey waa laba khiyaar midun inaan dooranno, annaga iyo Shabaab iyo magaca saxda ay leeyihiin oo ah inay yihiin ciyaalkii naarta.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u mahadceliyey ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u huray inay soo badbaadiyaan shacabka oo uu sheegay inay yihiin mujaahidiin dhab ah. Waxa uu sidoo kale tacsi u diray eheladii iyo qoysaskii dadkii ku dhintay weerarkaasi, isagoo Alle ugu baryay in uu naxariistii janno siiyo, kuwa dhaawac ahna oo Alle uu bogsiiyo.
Waxaan rajaynayaa sida shacabka Soomaaliyeed go-aanka ugu gaaray, dowladdooduna ay ku hogaaminayso inay isdhaafiyaan, inaan isu dhaafin doono, dulqaadkiina inuu dhammaaday ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo mujaahidiinta ciidamadeenna sharafta leh ee mujaahidiinta ah ee dhiiggooda u shubay ee naftooda u huray inay badbaadiyaan carruurtooda, walaalahood, hooyooyinkood iyo aabbayaalkood. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxaad tihiin mujaahidiin dhaba. Waxaana rabaa inaad sidaa niyootaan, Ilaahayna jihaadkiina ha idinka aqbalo. Intiinii ku shahiidayna waa shuhado, inta ku dhaawacantayna ayaguna waajib ay gudanayeen oo ay dadkooda ay ka difaacayeen waraabayaashaas abnaa'u jahannamada ah ayay ku dhaawacmeen. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo, haddii uu ujeedku yahay in dadka la niyad jabiyo, haddii uu ujeedku yahay in shacabka Soomaaliyeed ee goostay inuu heeryada abnaa'u jahannam ama ciyaalka naarta ay iska dulqaadaan in la joojiyo oo la istaajiyo, taasi ma soconayso. Soomaali go-aan bay gaadhay.
Waxay ka socotaa heeryadooda in la iska dulqaado Galmudug, waxay ka socotaa Hirshabeelle iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, waxayna si dhab a uga bilaaban doontaa meelo badan oo kale, waana la iska xoreynayaa Ilaahay idankiis.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.